Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan, xil walbay, saacad walba oo aadna daawanaysaan iyo meel kastood ku sugantaan, waxaan leenahay nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay baan kaga baryanaa dhammaantiin dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda naga daawanaya. Waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo la barataan falanqaynta siyaasadda, falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeena arrimaha bulshada waxaad arkaysaan banaanbixii magaalada Muqdisho ugu weynaa ayaa jidka kusoo jira, kaasoo la qaban doono maalinta Sabtida. Waxaan arkaynaa walaac iyo walbahaar soo food saaray kooxda bilaqadoonka ah, kooxda bilaqaysatada, kooxda boobka ah, kooxda ku caanbaxday bulshada Soomaaliyeed inay bilaqaystaan, boobaan. Banaanbaxaas oo ay ku diidan yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay kusoo bandhigaan inay diideen bilaqada, boobka, barakicinta, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay ku diidan yihiin. Kooxda bilaqa qaran oo dadka Soomaaliyeed bilaqaysatay hantidoodii ee aanan dowladnimo midnaba aan raad dowladnimo midnaba aan lahayn. Saad ogtihiin, waxay dalka Soomaaliyeed u horseedeen inay dadka Soomaaliyeed ku jarrabaan inay ummadda Soomaaliyeed bilaqaystaan, boobaan, taasoo runtii aad iyo aad u naxti badan. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaanu diiradda ku saaraynaa banaanbaxa nabadeed ee Muqdisho Sabtida lagu soo foolda, ood arkaysa inay dhammaantood walaac iyo cabsi ay ka muujiyeen iyo walbahaar, kaasoo ku tusinaysa inay baadi iyo ay dad iyo tuuggu markii la ogaado oo la yidhaahdo waa lagu shaacinaya, maxkamada lagu geyna iyo waa lagu arki doonaa, waa lagu soo bandhigi doonaa, maalinkaasuu u cabsadaa, inta ka horreysa ma cabsado. Haddaba saad ogtihiin, banaanbaxyaal dadka waddanka maaragtay ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, Nepal ayaa sanadkan cajiib si cajiiba dhalinyarada reer Nepal markii u adkeysan waayeen shaqa la'aanta, markii u adkeysan waayeen canshuurta lagu kordhiyey, markii u adkeysan waayeen waxyaaba annagu hadda aanaba diidinba, markii u adkeysan waayeen ayay soo baxeen oo dalka tallaabo fiican ka qaadeen, taasoo dowladdii afka ciidda u dareen kooxdii qowlastada ah ee dadka dalkooda madax hogaaminaysa ama maamulkii halkaasi ka jira. Haddaba annaga waxaaba noo joogaba koox qowlaysata tan ugu xuna, waa boob, waa barakicin, waa bahdilaad, waa biliqo. Fiiri, waa afartaas, waa boob, waa biliqo, waa bahdilaad, waa maaragtay, waa boob oo waa barakicin oo waa biliqo oo waa bahdilaad. In maadeeraaya ma bahdilaad ma beenaan ka sheegana? Bal muuqaalkan daawada, taasaana bahdilaad ahayn? Ma aabbaha Soomaaliyeed sidaa loo dilayo miyaan bahdilaad ahayn? Ma muuqaalkaasaan bahdilaad la dhihi karin? Ma wuxuu dalbaday nin gurigiisii saas loogu bahdilaayo? Bahdilaadda dhiman maxay tahay? Mii sheegi kartaa bahdilaad maxaa u taqaanaa? Waxaa la yaab leh in bahdilaaddi saas ahayd aadan dadka Soomaaliyeed la leeyahay ma bahdilaadii inaan idinku wadnaa rabnaaye, hana ha soo bixina, ha soo bixina, ha soo bannaan bixina, bahdilaadaad ku jiraysiina. Shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Muqdisho ma ogolaanaysaa, mana dhacayso, mana si mana ku jiri karaan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa diideen. Ilaahay aan ku dhaarshay ninkaas culummada oo nin oday oo nin weyne in jidka lagu jiido xaq buu leeyahay? Ilaahay aan ku dhaarshay aabba Soomaaliyeed in saas jidka lagu jiido ma xaq buu leeyahay? Ilaahay aan ku dhaarshay bahdilaadda saasa iyo oo ninkaas lagu dilayo, lagu dahdiiday, saas dhibaato loogu bahdilayo, waa gurigiisii, waa gashiinkiisii oo lacag kala baxa. Ilma adeerayaal, kaasaa wuxuu ku leeyahay marka saas ku bahdilaya ha soo bannaan bixi. War sharciyaad u leedahay inaad bannaan baxdo, xaquuqdaada xaqaad u leedahay inaad soo dhacstaan. War ma waxaan ka liidanaa? Ilaahan ku dhashay, ma waxaan ka liidanaa?
Wiilkii inta cashuurta badan laga qaaday isagoo jidka ku ganacsanaya banaanbixi dartiis Tunisia iyo Carabtoo dhan banaanbax u dhacay oo gurigii Carabta u dhacay. Miyaan ka liidana? Ii sheeg. War see aqligeen u fikira? Annagu haddii aan nahay dad Soomaaliyeed, ma waxaan diyaar u nahay inaan maalin walba nala bahdilo, maalin walba nagula tunto, maalin kasta nala barakiciyo? Waa barakicin, waa burburin hantiyeed. Bal fiiri dembiyada isku jira, fiiri. Marka hore waa lagu barakiciyey hantidaa, haddana la burburiyey, haddana waa loo bilaqaystay wixii yaraa meesha ku yilay, laamiyeri wixii ku yili waa lagaa bilaqaystay. Bahdilaada kaaga dirna jidka lagugu jiida. Marka war Muqdishoy, ma waxaad aqbasheen bahdilaad, billiqo, boob? Ma waxaad aqbasheen aqbalaad saasahay? Ninka Soomaaliga ah wallaahi gobaan ahayn, laakiin gobnimo meel nagaa damaada. War waxa annaga aan weligeen nidaamka soo maray dalka, wallaahi maanta aniga nin dowladdii Maxamed Sabar soo shaqeeyana, laakiin dowlad ka liidata oo ka bahdilaad badan ee ka tacaddi badan dadka Soomaaliya sooma marin. War waa la bahdilay oo waa lagu billiqaystay oo waa lagu burburiyey oo waa lagu, war wax dhima maxay tahay? Ma sheegi kartaa? War barakicintaas leeg dhibaatada may shacabku marka billaqa yeeli meyno, barakicinna yeeli meyno, boobna yeeli meyno, bahdilaadna yeeli meyno. Waayo warkooda a dadka Soomaali saasay taagan yihiin. Haddaba horta damiirkii so wallahi aniga waa ma garan karo sida maarata dadka Soomaaliya u fikirayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkood in saas loogu baadilo wax la aqbalaa maa. Bal ilma adeera, bal mar kale bal fiirsada muuqaalkan, baarkaa ku xanuunaya wallaahi billahi taala. Bal ilma adeerayaalo, bal ilaahan ku dhaashay muuqaalkaas foolxumada badan qalbigaa ku taab, qalbigaa ku xanuunaa. Fiiri aabbaha Soomaaliyeed saas loogu istaa, weliba day Xasan Sheekh adeer u ah gablo, Xasan Sheekh adeer u yahay aan maqlay. Bal waxa kaas nin saas dadkiisa u galaya oo dadka uu ka dhashay oday adeerkiisa saas u galaya, macallin dugsiya ee maskiina yah, ilaahan ku dhaarshay wax suuragalaa. War kow waana la bahdilay oo dhulkeena inta loogu yimid bahdilaad ugula sameeyey. Waa bahdil, waa bilaqo, waa boob. Ma fahad, waa bahdil. Bal fiir muuqaalkaas, bal muuqaalkaas fiir in ma adeeraala. Dadkii dhihi lahaa marka aragtidooda muuji lahaa waa wax lala dagaalama. Fiiri, fiiri muuqaalkaas, fiiri in ma adeera muuqaalkaas fiir, ilaan ku dhaarshay. Haye, ma fiirsan kartaa taas? Okay, annaga waxaan ka doodayn maxay tahay? War saasaan diidan, waxaan diidan annaga barakicin maya, billoqo maya, boob maya, baadil maya. Waxaa maanta dadka Soomaaliyeed banaanbaxa u sameynaya waxay tahay barakicin maya, billoqo maya, boob maya, baadilna maya. Ha, taas waay maya. Baadil maaha, billoqo ma waxaan doonayna maaha, waxa aan aqbali karana maaha. Shacabku waxa ay muujinayaan ama ay ka hadlayaan waa taas, waxa ay diidayaan ay ka xisaabtaan waa taas. Ma soconayso, ma soconayso. Shacabka Soomaaliya mu soconayso. Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay shacabku xaq buu u leeyahay inuu maya yidhaahdo, inuu maya yidhaahdo xaq buu u leeyahay, inuu bahdilka diido xaq uu leeyahay, inuu boobka diido xaq uu leeyahay, inuu bilaqada diido xaq uu leeyahay. Waxaan leeyahay bahdil maya, ma soconayso, bilaqo maya, ma soconayso, boob maya, ma soconayso. Waxaan leenahay waa kaasa, barakicin maya, bilaqa maya, baadil maya, boob maya, intaas maya leenahay. Shacabka Soomaaliya waxay taagan ma yeelino bilaqa maya, bilaqo maya, barakicin maya, boob maya, bahdilaadna maya, ma aqbalayaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba aragtida aan dadka Soomaaliya caaw banaanbaxooda maalinka Sabtida waxa uu yahay inay fikirkooda saliimka gudbiyaan oo yidhaahdaan maya barakicin, maya bilaqo, maya bahdil, maya boob. Maxaa waa la barakiciyey, markaasa haddana la bilaqaystay wixii yaraayo meesha ugu haray inta laga barakiciyey oo la bilaqaystay oo bahdilka ugu daraa laga sameeyey, ah haddana la boobay wuxuud. Ilma adeer, ma beenan sheega, ma beenan sheegaysa Axmed idhaah, beenan sheega idhaah. Waa kaasa dowladda barakicinta, dowladda bilaqada, dowladda bahdilka, dowladda boobka la yidhahda. Waa dadka, war dadka Soomaaliya xaggaa jira, xaggee aadeen, xaggee jiraan? Mashaqada ku dhacday maxay tahay? Mashaqada ku dhacday maxay tahay? War isku soo baxa, isku soo baxa. Suuragalna maaha, cid hor istaagi karta ma laha.
Hirar adinkoo socotiin, hirar adinkoo socotiin. Ma aqbaleeno barakicin, mana aqbaleeno maaragtay, mana aqbaleeno billiqo, mana aqbaleeno baadil, mana aqbaleeno boob. Maaha dadka Soomaaliyeed in saas lagu la barakiciyo si naxariis darra ah, maarata la barakiciyo, la biliqaysto, la baadilo, lana boobo. Kooxda maarata ku caanbaxday barakicinta, boobka, biliqada iyo baadilka dadka Soomaaliya iyo boobka hantidooda lagama aqbalaayo, lagamana yeelaayo, mana soconayso. Ha, mana soconayso. Wax la qaadan karana maaha, wax suuragalna maaha, wax la yeeli kara maaha. Muwaadin Soomaali taas ka yeelaan ma jiro. Maantana haddaan iska qaban maanta weligin wallahi na xoroobin. Runtiina waa gunnimo. Waxaan ii sheeg, maxaan ku yidhi, annagoo dalkeeni joogna in saas noola baadilo, noola bilaqaysto, noola boobo, wax aan darro waa wax xanuun badan waa. Shacabka Soomaaliyeedna mida inay yeelaan ay tahay maaha. Waxa aan ka hadlayna waxay tahay, waxaan ka hadlayna ay ka doodeen maaha, wax xaq u leeyanaa waay. Noo barakicin waay, barakicin maya, bilaqa maya, baadil maya, boob maya. War soo baxa, banaanka soo istaaga, iska dhaaf warkaas. Bal shacabka Soomaaliyeed u day doonaa insha Allah aragtidooda, fikirkooda, bal waxay ka qabaan. Laakiin waxaa meeshaa ka cad in dadka Soomaaliyeed barakicintooda iyo boobkooda iyo bilaqadooda loo soo durbaan tuntay, islamarkaasina koox qowlaysataa oon qabiil la oran karin laakiin isbahaystay, oo aad aragtaba in qolo walba qabiil yar laga qabiil walba qolo yar inta laga soo qaadan la yidhahda horbooda, haye bilaqada horbooda, haye boobka horbooda, baadilaada horbooda, yah iimaanka leen ka qaada. Waxay moodaan marka xoolahaas inay ku nacfi doonaan. Cid walboo gadata iyo cid walboo daba socotana waxa waaye waxay leedahay isheg, waxaa lagu qaadi doonaa inay tahay qaran dumis. Waa dadka maanta kooxdaas la shaqaysta ee hantida lakala shaqaysta ee la bilaqaysta ee la booba dadka ee dadka saas u baadila, wax laga aqbali kara maaha. Shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan waxaa leenahay tan mid aan aqbalayn inay aqbalaan ay tahay maaha, mid inay yeelaan ay tahay maaha, mid waxaa waa runtii dhanjar waa calaamad dhiigla, waa calaamad dhiigla, waa wax dhiigla, waa runtii waa wax dhiigla, waa wax la aqbali kara maaha. Waa barakicin, waa biliqo, waa boob, waa bahdilaad, wax la aqbali kara maaha. Qof kastoo Soomaaliya ee wadani ee Soomaalinimada ku jirtaay inuu aqbala maaha. Waa calaamad jaallo ah oo gududa oo la dhihi karo waa calaamad tiqa, waa runtii wax aad iyo aad looga qofta ay maarata uga xumaato. Waa barakicin maya, biliqo maya, bahdilaad maya, boob maya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay soo kacaan, waa inaanan yeelin, waa inaan ogolaanin, waa inaan yidhaahdo maya. Xasan iyo kooxdiisa bilaqadoonka ee aan qaran diidka ah, qaran diid waaye, qaran la dagaal waaye, qaran diid waaye, qarannimada Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed inta yar ay heshiis ku yihiin oo ay doorashada oo aana waddamadan dunida hadda ay dad qabaa ay yar yihiinba oo doorasho 4ta sano mar la doortaa waxaa lala dagaalama. Shalay waa arkayseen isku day dil, Xasan Cali Khayraa ka baaday, Sheekh Shariifaa ka baaday, siyaasiyiin kaloo la soctaa ka baaday. Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin isku day dil oo siyaasiyiinta u ahaa wiilashan staafka unbay iskaga dhacda maane. Nimanka la rabay waxay ahaa Xasan maarata Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Shariif iyo maxaan ku rahaa Xasan Cali Khayre. Waana caddeed maantana odayga xumaayo indhoolka ah oo baabaashay oo ii sheeg qarandiidka ah oo maaragtay ii sheeg dambiilaha ah ee baarlamaanka fadhiid ka dhigay, indhaha beele balaaya laa ku riday. Odaygiyaa maanta ta yimid ayuu jaasto ugu tegey meesha. Markaasuu xataa wariyaashii warbaahin soo gudbin lahaa ayaa meesha laga yidhi. Waxa laga qaranaa mataqaana, waxa la qaranaa waxaa waye dhibaatada ay geysteen. Waa inta dhimata Allah u naxariisto, laakiin waxaan leeyahay barakicin maya, biliqa maya, baadil maya, boob maya. Isku soo baxa, banaanbaxa waa in la isku soo baxaa. Banaanbaxaasi waa inaanan qof walba oo Soomaaliya qof ka maqnaatay ay yeeni jirin. Gu ma jiro in ka maqnaado, gu ma jiro. Banaanbaxaas banaanbax nabadgelya waay, laakiin waa inaan annaga soo baxnaa, banaanbixin u ahaada mid aan ku cabirayno maya baadil, maya biliqo, maya boob. Hanti la boobo ma yeelino, mana soconayso, maya ma yeelino, biliqana ma yeelino, baadil ma yeelino. Shacabka Soomaalida mayay ku leeyihin. Waxaan leenahay marka kooxdan bilaqada, kooxdan baadilka, kooxdan dadka boobtay, kooxdan ii sheega maxaan ku irahdaa maxishoodayaasha, manaxayaasha dalkee dadka aanan midna ku xisaabtamayn, ma aha inaan fiirsano, ma aha inaan fiirsano. Waxaan arkay kooxdi waa soo waxaan arkay qolo maarata ii sheeg deegaanka ay deganaayeenba kasoo carar oo marti ku ah Muqdisho, marti ku ah oo iyaga laftoodii gacmo gobol Oo la yidhi hoteelada linkugu imaan haddii kale soo baxa oo taageera maaragtay nidaamka baadilaadda ayagaa la soo hormarsiiyey. Bal wax yaraan dhegaysanna qosol aan dilaa waa yaabay. Waxaan dhahay bal Fartaagow, bal meeshaan maxaa ka tahay? Waa wax la yaabla sooma yab midaan la yaabo taas. Bal waxuu ka sheegaa meeshaan maxay tahay? Waxaa waaye anaga wax la aqbalaayo maaha, wax la yeelaayana maaha in bilaqo iyo baadilaad, bilaqo iyo boob iyo bilaqo in dadka Soomaaliya laga yeelo waxaan yeelana maaha. Reer Muqdisho waxaan leenahay soo baxa, waa la dilooday. Waxaa waaye birakicin maya, bilaqa maya, baadilaad maya, boob maya. Halhayskeenu waa halkaas, waa ereyga afartaas ere waa bilo barakicin maya, bilaqa maya, baadilaad maya, boob maya. Intaas waa halheeskeenu, waa ereygaas waa halheeskeennu, waa halheeskaas waa barakicin maya, bilaqa maya, baadilaad maya, boob maya. Halheeskeenu waa kaas. Ma la socdaya? Hay, halheeskeenu waa kaasaa. Marka waa in halheeskeenu saas ahaada. Magaalada Muqdisho waa in laiskugu soo baxaa Sabtida, maalinka Sabtida ah. Nin walbana waa inuu boorkiis kusoo qoraa. Halheeskeenu waa inuu ahaadaa taas, cid naga diidi karta male. Maxaa waa maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay bilaqo, baadilaada, boobka, barakicinta. Marka intaas waa inaan diidnaa, waa inaan ka hor taagnaa oo nidhaahdaa banaanbaxa Sabtiga maya bilaqo, maya barakac, maya baadil, maya boob. Hadalkeenu intaas waa. Waxaan rabaa marka in yar inaan isla dhegaysano kooxdan maarata ii sheeg meel walba inta soo dhoobeen askari maa dad fiiri. Askarigu qiimo male haddaan rayd guriga uu dabada la galo aan laga rabin. Askarigu qiimo wuxuu lahaana, anaa askari ah mogta. Askari wuxuu qiimo leeyahay markuu guriga uu aaga ka galo oo gurigaas laga taageersan yahay. Gurigiyaad barakicine, aa bilaqaysane oo baadilaysaa oo boobaysaa, ma gurigiyaa ku jeclaana? Ma dhagaxa ku jeclaana? Iimaanka allen ka qaad, iimaanka beel dowladnimadow kana ku ciyaar, alla ku cadaab kana dowladnimadu ku ciyaar, baadilka dowladnimadu ku sameyn waxbay kaa daran. Bal dhegeyso odayga day.
La dhiirigelinayo argagixisada.
day Yaa argagixisa dhiirigeli? Fiiri, Shacaala Dheere yaa dhiirigeliyey?
Oo la leeyahay Cali Dheere.
Waxaa la yidhi day, waxaa la yidhi Shacaala Dheere oo kale inuu naga faa'iidaysta maaha. Fiiri ereygii la yidhi, ereygaas waa argagixisadii adigaaba albaaba fur, argagixisada adigaaba wasiir ka dhigtaba, argagixisada adigaaba wasiir ka ahba, wasiiradaada argagixisaa. Argagixisa maxaa Cali Dheere wuxuu ku sheegay? Cali Dheere kii u talinaya madaxda u ahaa ayaa xafiis ku fadhiya oo wasiirka diinta oo qoftaa ka dhigtay. Argagixisada ninka ugu sarreeyey adigaa wata, adigaa argagixisaa. Fiiri, argagixisa haddaad tirahdo adaa argagixisaa. Shacal Dheerana waxa dad qof taageerta ma jirtee, ayagaa naga ummadda ka faa'iidaysanaa lagu yidhi. Hadalka haddii aad saad u tiraahdo, aad u qalluuciso, adda saytaa lagugu sheegaa. Argagixiso adigaa kursiga argagixisa la fadhiya, adigaa argagixisada ummadda argixinaya, adigaa barakicinaya, adigaa maaragta ii sheeg bilaqaysanaya, adigaa bahdilaya, adigaa boobaya. Bullshit waaxid saawaadi. Adigaa sharciyadii ka tillaabsaday, adigaa dowladnimada diiday, adigaa soomaalinimada diiday, adigaa dalkii dadka Soomaali cadow ku ah, adigaa boob ku ah, adigaa barakiciyey, adigaa bahdilay, adigaa boobaya oo bullshit ya seewaadi. Waxaasaad noo sheegaysaa dowladnimada adigaa inta baabiyey oo aad argixisadii dadkii u nugul yeeshay oo argaxisadii inay taageer inay ay maarata isha ay xataa yidhahdaan argaxisadii maanta ay ka faa'iidaystaan oo yidhahdaan war annagu idima bilaqaysan jirin, idinma boobi jirin, ee annagu maarata ii sheeg waxbaa. Waxaa fiiri, nin dadka dhan 1000 qof ayuu baahi waa gurigii ka saaray, 10,000 oo qof uu guri ka saaray. Kan waaba dilaba, war ninka waaba ku dilaba, dhinacuu kuu marsiiya, waaba ku dilaba kan. Laakiin nin 1000 qof, 1000 qof hal maalin bannaan ka dhigay oo aan awoodin inay waxay cunaan aan caawaysan oo waxay ku hug aanaysan, ilaahan ku dhaash, 1000 qof aad dilaysaa, 10,000 oo qof aad qaxinaysaa oo dilaysaa. Argixisadu ma 10,000 oo qof ay dilaysa? War argixisadu 10,000 oo qof ma dilayn, anaa hadda kuu sheega. Argixisada adaa ka daran argixisaa, 100,000 oo qof aad maanta Xamar rubax ka mid aad qaxisaa. Waryaa, waryaa, ciidamada Etoobiya wax ka xumaa ma laha. Etoobiyaankiaad ka xumaatay maanta, argixisada ka xumaatay. Argixisada adaa ka daran. War argixisadu dadka ma barkici jirin, argixisadu dadka ma bilaqaysan jirin, argixisadu dadka ma baadili jirin, dadka waa dishaamaane. Laakiin adigu waxaa samaysay baadil, dil, barakicin, bilaqo, boob aas kugu dartay. Waa dishay oo waa oo fiir, waa dishay oo waa barakicisay oo waa bilaqaysay oo waa baadishay oo waa boobtay oo faankuuro waaxid.
Waxaas anaga dowladnimo noo sheegaa. Dowlad intaasa usoo shaqeynay, 18 sana dowlad u shaqeynayn horea. Fucking hell, waddankaan naga qarib, ummaddana naga baabiin, dalkana naga noogu dheeliniyo, ummaddana dowladnimada ku dirin. Jiilkan cusub dowladnimada saasa u fahamsiin. Jiilka cusub inuu maanta dowladnimada ka cararo oo aado argixisada ayaad kalifaysaa. Imise kun oo qoysa qacisay maanta argixisada aadaya. Adaa dhiirigelina, adaa argixisada, adaa xafiiska kuu fadhiya, adigaa taliyaha booliiska argixisaya, adigaa taliya xigeenka booliiska argixisaya, adigaa taliyaha qaybta maarata gobolka Banaadir oo argixisaya, adigaa taliya wasiirka amniga oo argixisaya, adigaa maarata taliyaha xigeenka nabad sugidda oo argixisaya, adigaa argixisaya. Waryaa hofaan kuul ummadda argixisada adigaa runtaan kuu sheegana. Xasan Sheekh, argixisada adigaa jeeb ku wata, intana ku wata, intana ku wata. Waryaa, ummaddana aad barakicinayso, argixisada adaa qorta u geliyey. Xaggeed geys, xaggeed u qoys? Ugu yaraan 100,000 oo qoysa qaxisay, waryaa, oo marasa oo waxba aan haysan oon dhaqaale haysan. War wax u dooda hadaada warbaahin u doodaysan, tanay u doodtana u doodayso. Wallaahi waad barakicisay oo waad bahdishay oo waad bilaqaysatay oo waad dishay oo waad war ma dowladnimaasa lagugu dhaarshay? Waryaa, dowladnimadu waa muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa inaa ilaaliso. Waa ma aha muwaadinka inaad bilaqaysato, ma aha muwaadinka inaad maarata aad markii loo baahan yahan aad ku yuusgaraysato, ilmihi yaraayna aad dowladnimada aad ka fogeyso. Dowladnimada ma aha cunug yaraayo maanta firaashka 15 jirka, 20 jirka inaa argixisada unugleyso maaha. Waryaa, inay yidhahdaan saan dowladnimo waxaana la yidhahdaa inay dowladnimada aad ku dirtay miya? Waryaa, systemka dowladnimo annagaa lee. Waryaa, ummaddan wax yar ay heshiis ku tahay, dowladnimadii dadka ku dirin, ummaddan ha kala fogeynin, systemka noo dhisan naga burin. Imaanka la kaa qaaday. Adaan buwaari doonini, adaan buwaari doonini, war xun iyo meel xun aad ku dambayn doone. Wallaahi intaan noolahay maanta 60 jiraan ahay, nin maanta maarata da 60aad ku jiraa, laakiin wallaahi baan ku dhaar 18 sano ka badan aan boliis u shaqeynaya. Fucking hell, dowladnimada dalkan nooga ciyaara. Waryaa, wax la fiirsan karna maaha, wax la dhegeysan karna maaha, wax caloosha bini aadamka qalbiga u qaadan karna maaha. War waxaa noo dhaaf ninka waddankan, iimaanka la kaa qaaday. Dowladnimo weligaa maad arkin. Balaayaa kugu dhacday, iimaanka beel, balaaya kugu dhacday. Ruuxaanu Ilaahay ma nabad keenin, balaaya Allah kuride, inkaan Allah kuride. Ummaddu inta qiciyo dara dowladnimada ku dira dadkii shabaab ka dhiga, wax daran la kuurida, iimaanka la kaa qaaday. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow saaxiib. Waxaa damiirka qalbiga dhamaan xanuuna, wallahi billah, markaan maqlaba barakicintii iyo wixii dadka lagu sameynaya, haddana waxaa leeyahay maba hadli kartiin, maba hadli kartiin, ma banaanbixi kartiin. Waxay ka banaan baxayaan maxay tahay? Waa ma i barakici kartid, ma i biliqaysan kartid, ma i bahdili kartid, ma i boobi kartid. Waxay ka hadlayaan intaas dadka in dhibaataas haysta, nolol iyo biyo iyo samee iyo adeeg bulsho iyo dowlad, waxaas dhan waa iskaga soo tegaba. Naftiyaa waa muwaadinka naftiisu meel u geylaya.
Axmedow.
War waa galbaniyo, waa madax dhamaan xanuuna. Dowladnimada meesha lagu dheelay la baaba'iyey, iimaanka Allah ka qaaday.
Axmedow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bilaabayaa caawa hees yaraan rabaa inaan ku furo. Waa loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigaa wadani?
Sax.
Wadaninimada iyo daljaceylka waa loo dhashaa.
Sax.
Dadkan dad wadaniyiin ahna ma aha, dad Soomaali ahna ma aha, dad meeshay ka yimaadeen DNA in laga qaado la baaro. Waana xaqiiqada dhabta ah jirto.
Sax.
Halkudhega aad samaysay waa kugu raacsiisanahay. Noo bililiqo, noo barkicin,
noo bahdil, noo boob.
Ha, ama noo bahdil. Marka halkudhegaas waa halkudheg muhiim ah.
Sax.
Ka kaloo xigto, ninkan wuxuu rabaa Xaftarka bin Qaasim inuu Muqdisho ka noqdo, Xaftarka Muqdisho uu noqdo. Waa riyadu isaga ku riyoonayo waay.
Sax.
Taas may u hirgelaysaa waay? Waa maya. Intay gabar naga nooshahay, maya.
Sax.
Intay gabar naga nooshahay Soomaaliyeed, waa maya.
Sax.
Waa ku dhimanaynaa ciideena iyo calankeena, annagaaba diyaar u ah.
Axmedow, adigoo xaqiiq fiirinaya in adeero wiilka 15 jirka weligii dowlad arkin iyo wiilka 20 jirka ee gurigooda iyagoo jiifa kantarbiil inta lasoo gashay dhinaca kale laga bixiyey, ee haddana aabbahood saas loogu hor jiiday, ee haddana hooyadood iyo carruurtoodii laad lagu kiciyey, waddanka muxuu noqon karaa wiilkaas?
Wiilkaas wax dowlad la yiraahdo oo dambe oo lasoo marsin karo ma laha, Axmed.
Bravo.
Iyo nidaam.
Sax.
Ma fahanti? Taas hadda kuwa qurbaha lagu dhalay, qurbaha lagu hayo, mar walbaba kelmad caloolxumay waalidku ku yidhaahdaan.
Sax.
Aawo dalkeena, goormaan tegaynaa dalkeena? Qof walba aabba ah ma qof walba hooya waa lagu yidhaahdaa.
Sax.
Xanuun ka xunna ma laha. Mana dhihi karti waddankeeni dhibaataa ka jirto.
Sax.
Maskixiyan ahaan baa u dhaawacaysaa. Marka dhibaatadaas qurbihiina lagu qabaa, dalkeena ilmihii yararkaa sabiga ahaa ee ubaxii berito lasoo kori lahaa, waddanka hogaamin lahaa, waddankooda, ciidooda, calankooda daafici lahaa ayaa cuqdad lagu beeraya, nacaab dowladnimo ah inaan waddanka ku beernaato. Marka dhibaatada taas waa ani marka maanta shirkii golaha wasiiradaa dhacay. Xasan Sheekh Zoomku ku jiray. Waa munaafiq, munaafiq kalaysi jiran waay oona Ilaahay aqoon, rasuulkiisa aqoon, diin aan lahayn.
Waaye fiiri, ma ka liidanaa Ma ka liidanaa ardaydii Sooma dadkii ardayda ah ee Tunisia ka banaan baxay, kuwii Nebaal ka banaan baxay, kuwii ka banaan baxay?
Kama liidano.
Sow dadku dhibaatada maanta adeeg dowlad adeeg iska dhaafay, sow ma dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtay bajaajka wata xataa waxay gaareen inay bajaajyada xataa tuuraan? May maqlaysaa? Ma soo maaha marka inay waxaan iska celiyaan, waxaan qowlaysta waaye dhulkii iyo hantidii dadka Soomaali maalkooda boobay, barakicin, billiqo, bahdil iyo boobska ku daray.
Kama liidano.
Ilaahan ku dhashay odayga 90 jirka wadnuhu ku jiro dadka saas u jiidaya. Haddii ninka siyaasigaan soo baxay yidhaha war waxaad u xirteen ninkaan waa maxay laleeyahay, zabel lagu dhufanayo. Aqliga saas, aqliyada saas maxay dhalaysaa? Ii sheeg. Sow dadku dad hurdaa maaha? Sow dad sixir maaha dadka dasan hadle?
Dadkaas dee maanta ay soo bixi waayeen, Axmed, dad jira ma aha dalkana. Ninkaa markaa infraa looga qaaday noqonaysa xaqiiqa run ahaan markaa kaa hadda maanta qadka Zoomku ku jiray shirki golaha wasiirada, Axmed muxuu yidhi mataqaana?
Ha.
Waa munaafiq, waa calaamadaha munaafiq lagu garta, taasaa kaaga caddeena. Laba weji, wejiyo tiro badan uu leeyahay qofka bini'aadanka ahna. Ma fiicin Ilaahay subxaana qaadirka hal weji uu noo uumay, hal carabaan leenahay. Wuxuu yidhi ciidankii in la diyaariyo, annaga mar walbaba weerar inaan ku jirno, aana difaac gelin. Muxuu isku haleynaya?
Yow loo dagaashama yaa hortaagan? Ma Muqdishaa Shabaab dhex joogaa? Magaaladii dadkiia nabadii noloshii noolaala guryahoodii ugu galay, waa bilaqaystay, waa boobay, wuu barakiciyey, wuu bahdilay, wuu boob, wax u reebta malaha.
Maya, maya.
Toddobaad jirkaa la jiidaa, meelo maaloob la jiidaa, hooyadee la jiidaa, umushee la jiidaa. War wax xishood la yidhaahdo waa dhammaadeen, dowladnimo waa dhamaatay.
Axmed.
Wiilkii bajaajka wataa shaqaysala, kii indhoolkaa waduu marala, kii lugoolkaa ayaa jidka lagu celinaa.
Axmed.
War dhibaatada shacabka Muqdisho u dhiman maxay tahay? Mii sheegi kartaa gabla mooshin?
Maya, wax dhibaato u dhiman ma laha, Axmed. Hadalkaa dhamaysto, Axmed. Xaqiiqada dhabta ah maanta markuu kelmadaas uu ku dhawaaqayo, kadibna uu yiri kii ra-iisul wasaaraha ahaa waxaan la dagaalamaynaa, maxaa la yidhaahdaa, argagixiso. Iyagaa shal argagixiso ahaa. Xasan Sheekh argagixiso ahaa oo gawaarida u gudbin jiray, la ogyahay, la yaqaano. Ilmaha Deenunaay lagu laayay Xasan Sheekh ayaa soo qaadi jira, keeni jiray, la ogyahay.
War xafiiskiisuu fadhiya, adigu waxa uu soo qaadi jirta iska dhaaftid.
Weli wasiiraday ku jiraan.
Xafiiskaa argixisada u fadhida, xafiiskiisa u joogaa asaga iyaga waa gacansaar, waa tiim wada shaqaysta.
Waa ku wadaaya. Waa ku
Waa waxa dhulalka iibsanaya Shabaab ay u badan yihiin, waa isla iyagay ahaayeen.
Waa ku wada.
Waxa lacagta aruursan ayaga ahaayeen, waxa wata iyaga waaye, waxa dadku xira iyaga waaye, waxa marna dhahaya shabaabkii aan la dagaalamayna, marna dhahaya shabaabkii wata waa iyaga.
Axmed, hadalkaa dhamaysto. Axmed, hadalka Axmed, hadalkaa dhamaysto.
Wasiiraday kamid yihiin, taliyaashay kamid yihiin, saraakiish waxa laga yahaa iyaga. Aqliga saliimkaa shaqeeyo shabaab asiga ah.
Axmed.
Ha.
Axmed, waa ku wada hadalkay ka dhegeyso, Axmed. Hadda qaraxa magaalada ka yaraadaaliya, qaraxa shalay iyagaa waday, keeni jiray. Marka anigoo wax qaraxa keenaya maanta markaad jagada ku fadhiiso waa joogsanaa wixii mama qolooyinkan, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Sharif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Dad baa lacag loo soo dhiibay raadinayo in intay ka dhammaanayso shirkan ka socdo New York, rabo in aad mashaakilkaa joojisaan. Waana been, waana munaafiqad. Iska ilaaliya Ilaahay haddaa taqaana. Ummaddaasna horkaca maalinta Sabtida. Iyagana waxaan leeyahay, war intaad xayaati kalbi ku noolaan lahaydeen, geeri baa dhantay, nolosha aad ku jirtaan.
Waaya, banaanbaxaas Minnesota ka bilaabanaya Sabtida, intana Muqdishona waa ka bilaabanaya, labadaba waa ka waa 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 bilaabda. Signaalka iyo fariinta uu dirayana waxay tahay dadkii baa noolaa waayey, waa noolaa weynay macnaheedu waa. Ma fahamtay? Waa inaan noolaano noloshaa noola diidan yaha.
Tan kalena
Waa dowladnimo meeshaan ma jirto. Dowlad waxaa la yidhahdaa nidaam u adeega bulsho, wakiilna ka ah bulshadaas, laakiin haba yaraatay adeeg iska dhaaf, wakiilna iska dhaafe, muwaadinka naftiis meel u geela see adiniyo.
Axmed, qooloysito waa meeshaan, dowlad ma taalo, waa tuugo shaqaysata waay. Axmed, adiga dowladaa sheegaysaa, dowlad meesha ma taalo. Waxa waay waa qooloysata oo dadka dhacaysa, dadkii boobaysa oo dadkii barakicinaysa.
Sax.
Marka taas dowlad laguma sheego.
Hadda waaye marka adiga markaad qowlaysatid iska qaban weydo ood sooma ogolaan in adigu marka aad lagu bahdilo, lagu bilaqaysto, lagu barakiciyo.
Dadka Dhabarkaa layga raro maya, haddaan iska
Haddaa adigu aad soo iska dhigi weysa, maya, ilaa shuruuc ninkaanu kugu dhowri maa, sharcina ma ilaalinayo, sharcigana wuu ku soo xadgudbay wixii loo egmaday, waxaan ahayn dhaqankeedu la yimid, waxaanu ku yimid naftaada maalkaada dhaco.
Axmed Axmed haddaan
Waa halaq, waa halaq inaad iska qabataa loo baahan
Axmed, haddaan iska qaban weyno, hana rarto sida dameerkii oo kale.
yahay. Saas waayba, saas waay.
Ma nolol kaloo hatee ma laha, Axmed. Ma maanta waxay taagan tahay axyaa watani, ciidii calanka, dadkii u dagaalami lahaa la raba. Ha soo baxaan, ha soo baxaan.
Exactly. Waa ma insha Allah, insha Allah ummadda damiirkoodu wuu kacaa, waana soo tooseynaa. Dadkaanu waa sabreen horta, dad sabar badana. Muqdishona waa dad sabar badan, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad midnimada jecel, waa dad wadajooga jecel, waa dad dowladnimada jecel.
Waxaa nolol ma aha ay ku jiraan nolol ma aha.
Laakiin waxay meeshaan wax loo dul qaadan karo oo ummad u sabri karta maaha.
Axmed, dowladnimo jeclow ama ha jeclaan, haddii lagu bahdilaayo Axmed,
Kooxda bilaqada ee ganacsatada ee ganacsi isku sheega oo asiga gacansaarka lale, kooxda Shabaabka, kooxda maaragtay ii sheeg ee maaragtay ii sheeg qolooyinka badda wax ka soo qaata ah, maxaa la yidhi ii sheeg qolada biraadka ahaan jirtay oo lacagaha biraadka badda ka soo ka soo shaqaystay, waxa dhan wax soo biirsado waa.
Axmed, burcadbadeedka, burcadbadeedka, burcadbadeedka.
Burcabeed, waxa dhan wax soo biirsado waa.
Axmed, Axmed, meeshaan waxay taagan tahay xaqiiqada dhabta. Maanta haddii qofkii aan ka gelgelin waayo noloshiisa dambe kama gelgelanayo. Ha ogolaado gumeysiga, ha ogolaado dhabarka in laga raro.
Sax.
Nolol taalo meeshaan ma laha, nolol hartana ma laha. Marka been in la isku sheega ma fiicno.
Sax.
Askariga maanta u dhimanayo, war kuwii kaa horeeyey tababarka la soo siiyey ee soo qalin jabiyey hadda meel ku sheeg, waa la wada baabi'iyey. Adigana maanta tii oo kale lagula damacsan yahay. Ninkan beenna waxaa u sheegtay 5,000 ee Imaaraadka u tababartay iyo 2,500 oo Baledogle lagu soo tababaray oo uu isku ilaalinayo oo reerkiisa ah oo jilibkiisa hoose ah.
Wax la qaadan kara maa dadkaanu askari iyo 10 askari iyo 100 askari haddaa keento, dadku bulshada hadday ku diido waa ku dhamaatay.
Axmed, maanta marka xaaladda halkaas mari.
Bulshadu hadday kaa hortimaado bis waaye. Bulshaduna wax la qaateen bila macnaan maclaan ma kacdo, wax la taabtay, wax la xaqiijiyo waay.
Marka
Muuqaalkan baraha bulshada ku faafay aabbaha Soomaaliyeed toddobaad jirka waxay ka turjumaysaa inaan naxariis haba yaraatee iyo gacalo midna jirin, kooxdaanuna ay tahay manaxayaal ummadda in laga qabto baahan.
wallahi waa calool xumo, waay, wallahi waa calool xumo waay.
Ilaahan kugu dhaarshay, bal ninkaas aabbaha asoo kursis ka fadhiya inta loo yimid alla qataa qatiya lagu istaag, asaa calal laga dhigay, waxaasaa la rabaa markaasaa
Ku istaagidda waxaa kaaga jira qorigii dabadiisa lala lagu garaacay iyo budad.
lagu garaacay. Bal muxuu galabsaday? Min sheegi kartaa maxay taas ku tusinaysaa?
Waana 90 jir waay.
Ha, maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa in dalkaanu uu gacanta ka baxay, cadowna gacanta uu galay, lana rabo in la iska qabto.
Marka aniga ummadda waxaan leeyahay, war ummadda waxaan leeyahay soo baxa,
Haddaan ummaddu cadow iska qabanna, wallaahi bilaahi talaa is weligeed bilaqada iyo baadilkaa iska bixin.
ha soo baxaan. Hadday soo bixi waayaan iyaga raalli ka ah, hala raro.
Saasay noqonaysaa, raalli ka noqonaa qofka haddaadan iska qaban oo aadan cadowga aadan dhihin maya ma aqbalaysa aadan dhihin, waxaa waaye raalli aad ka noqonaysa, dhibaatada raalli ka noqotay, birrina waa kugu dhacaysaa, mid ka darnaa kugu dhacaysa.
War maalin walba oohin oohin ku jiri kartaan.
Waxaana leenahay shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho joogaay, tan wax la qaadan kara maahan. Waa in damiirku shaqeeyaa, waa in aqligu shaqeeyaa. War annagu wax kale uma doodayno, fiiri, dacwo kale ma qabno.
Axmed, hal midaan hal midoo kale aan ku darsanaya.
Waxaan leenahay war annagu ma ogolin bilaqo, ma ogolin oo boob, ma ogolin oo baadil, ma ogolin oo barakicin, ma ogolin oo annagu ma aqbaleyno.
Axmed, hal midoo kale aan ku darsanaya. Axmed, hal midoo kale aan ku darsanaya. Axmed, Axmed,
Waxaan leenahay intaas waa wax kale oo maanta aan rabno ma jirto.
Axmed, hal midaan ku darsanaya.
Ha.
Dadka Yurub joogo, dadka Yurub joogo Dadka Belgiumka u dhow ha iskugu yimaadaan baarlamaanka European Unionka. Dadka kale ka fogna nin walbaba waddanka uu degan yahay banaanbaxa ku sameeyaan iyaga, ha tagaan baarlamaanka aqaladooda.
Sax wa.
Ha muujiyaan dhibaatada ummadda haysta inaan garab taaganaa dadka walaaleena Soomaaliya loo geysana.
Sax. Ilaa waxa wax la fiirsan kara maahay.
Wax la wallahi wax nolol la fiirsan kara ma hadda ani maanta waa qaban qaabinaya.
Sax.
Ma fahanti? Dadkii soo raaca diyaar oo nahay ani inaan baxo xataa.
Sax.
Ma fahanti? Sababta maxaa i dhibaayo? Jiirkayga ayaa i gubaayo, sababta ciiddeeda iyo calankaygii dhulkaygii hooyo waay.
Sax.
Waxa baaba'ay waa ubad Soomaaliyeed, waxa baaba'ay waa hooyo Soomaaliyeed, waxa baaba'ay waa aabbo Soomaaliyeed, waxa baaba'ay awowo Soomaaliyeed, waxa baaba'ay ayeeyo Soomaaliyeed iyo dad wada dhibaataysan oo wada xanuunsan.
Sax.
Marka maanta ninkii ka danqan kari waayo kaas Soomaali maaha, waana eyu.
Waa sax.
Marka ani intaasaan kusoo gabagabaynaya. Marka insha Allah Ilaahay Allah noo wada.
Aada u mahadsan tahay Axmed, waa kaa mahad celin waqtigaada qaaliga. Allah ku cuseeyo, waana ku mahadsan tahay. Baaqeenu waxay tahay barakicin maya, bilaqo maya, bahdil maya, boob maya.
Sax.
Waana kaa mahad celinaa saaxiib, guulayso, aad iyo aadan kaa mahad celinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta bulsho walba dhibaato kastoo ku jirta ayadaa iska bixisa, ayadaan iska saarta. Bulsho aan dhibaato iska saarin weligeed ka bixi mayso.
Mamnuuca dhiirigelinta la dhiirigelinayo argagixisada.
Wuxuu ku leeyahay argagixisada dhiirigela, iimaanka alle kaa qaad. Argagixisa waa sigaa ah, iimaanka alle kaa qaad, iimaanka beel waa argagixisada, waa argagixisada wax dhiirigelina iyaga waa, waxa argagixisada u sacabtuba ayaga waa. Haddii wiilka Soomaaliyeed ee aad jirkaa ee iskuul iyo waxbarasho kaa rabay aad iskuul ka biliqaysatay, ee aad ka biliqaysatay barxadda baroon ku ciyaarayay, ee aad ka biliqaysatay guriga uu deganaa, ee aad ka bixi muwasik, wiilkaas muxuu noqonaa? Wiilkaas muxuu noqonaa? Ii sheeg wiilkaas waxaa maxaa ka dhintay? Ii sheeg maxaa ka dhintay wiilka? Iimaanka alla kaa qaaday. Wiilka waxaa ka dhintay, waxaa ka dhintay waa barakicisay. Fiir, guriga iskuulka ka biliqaysatay. Kow, iskuulka adoo ka biliqaysa haddana maxaa ugu dartay mataqaana? Waxaa ugu dartay adoo iskuul ka biliqaystay haddana maxaa ugu dartay? Waxaa ugu dartay inuu guriga haddana aad ka biliqaysato, barxaddii baroon ku ciyaaraya aad ka biliqaysato. War nin waxba ma aadan reebin, waxba ma aadan u habayn. Cunugaas muxuu noqonaa? Ma ku jeclaana? Doonimo mu jeclaana? Soomaalinimo mu jeclaana? Soomaalinimadu ka tega. Hooyo Soomaalid ma arkayso waxtaa waa isqarxaa. Maxaa ka soo yeersiiyey? Hogga ku dhaca kiya soo yeersiiyey, ciil aa ka soo yeersiiyey. War raggu ciil dadka lama ciilo. War Ciraaq wixii ka dhacay waddamada arkayso ka dhacay aad arkayso oo banax oo isha maxaan ku rahaa isbedela oo u dambeysay Nepal, waxay dhibaato lagu sameeyey. Qofku dhibaato haddaan lagu sameyn waxa waaye ummad ma kacayso. Ummadda waxa kiciya waxa waaye dhibaato lagu sameeyey waay. War ummaddu ma kacdo haddaan dhibaato lagu sameyn. Dhibkuna waxa horseedi kara waaye bulshadaasi inay runtii maarata isheeg bulshada dhibaatada waxa horseedi kara waxay tahay bulshadaas haddii la ciilkaambiyo oo xaquuqda ay lahayd ay weydo oo la cibaadiyo oo la dhibaateeyo, waxaa imaanaysa marka dambe inay kacdo, inay qaraxdo, inaan meel aan laga soo qaban karin ay gaarto, meel aan laga soo qaban karin ama xaaladooda aan la geli karin ay gaaraysaa. Haye, aw marka aw marka walaataasaa muuqaalkaas bal ilmaadeer bal arka, bal ma wax la fiirsan karaa? Bal fiiri, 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 fiiri muuqaalkaas, fiiri. Fiiri. Fiiri muuqaalkaas, fiiri, ma wax la fiirsan karaa? Waa kaasaa, fiiri, waa ninkaas hoos kuu jiidi oo arkaysi. Waa kaas, fiiri. Muuqaalkaas wax beena maaha. Waxaa la diidaa waa taas, waxaa la diidaa laga dagaalamaa waa taas, waa boobkaas, waa baadilkaas, waa biliqadaas. Ilaahan ku dhashay odagaas sigaajirka saasaa loo baadilaa. Baadilkaas ilaahan ku dhashay ninkaas sigaajirkaas saas loo baadilayo. Ilma adeerayaalo, aabbaha oo saas loo jiidaa fiirsane waa aabba Soomaaliyeed. Haye, haye, Filan waa Fartaag, Fartaag waa ogsoonahay, Fartaag waa faraha gogoge, waa argixisada, argixiso la shaqeeya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaan leenahay maalin iska qaban karnaa jirta, wallahi maalin iska qaban karnaa jirta. Wallahi waxa uu sameynaa dhulalka uu u boobaya waxay tahay inuu asaga meeshan oo ka dhigto meeluusan ka kicin weligii oo iska fadhiyo. Nimankan siyaasiyiinta ayuu nin walba afka wax u buuxinaa. Siyaasiyiin ganacsi lagu sheega, ganacsama waa siyaasiyiin si dalka loogu haysto. Ilaan waxaa waaye haddii adiga aad fiiri, haddii adiga waa rabta amaleyn hadda Maraykanka waxaa la yidhahdaa qola xoog ku haysata. Maxaa xoog loogu haystaa mataqaan? Waxaa laga hayaa blackmail laga haya. Blackmail haddii lagaa qabto bis waa blackmail. Soo haddii ganac nin kasta oo dhaqaale iyo meel kasta inta lagu siiyo dhaqaale, siyaasi walba inta wax la siiyo blackmail laga qabanaa. Nin walba siyaasi haddii wax la siiyo oo sharci u lahayn oo laleeyahay berri haddaan meesha ka tago waa lagu xiraa, uu ka cabsanayo, blackmail lagu haystaa. Tiim marka waxaa soo socda aan dhacno, aan dilno, aan bilaqaysta. Tiimkaas ayaa waxaa la rabaa tiimkiia xiida loo yeela. Tiimkaa soo socda waa tiimka Xasan Sheekh wato, waa tiimkaa la kobcina. Inti xaaraan ku nool oo dhan, xaaraan ku naax oo dhan hadda Xasan Sheekh ay daba socdaan. Tiim xaaraan ku naaxa la yidhahdaa. Marka waxaan leeyahay ma ogolin barakicin, ma ogolin biliqo. Tiimka xaaraan ku naax, tiim xaaraan ku naax, maya, ma yeelino biliqo, ma yeelino boob, ma yeeleyno, mana qaadanayno bahdiraad. Tiim biliq ku nool, tiim biliq ku nool, tiim boobaaye biliqayste. Haa, waa tiim boobaaye, waa tiim biliqayste, waa tiim bahdilo. Waa ma soconayso reer biliqa ku nool, reer boobaaye, reer bahdilaad. Bahdil iyo boob iyo biriqo iyo barakicin midna aqbali mayno. Shacabka Soomaalida waxay leeyihin maya, ma qaadanayno. Ee waxaad yeelaysiin banaanbaxan yaan laynka weyn, xuquuqdiina soo dhacsanaysiin. Banaanbaxaas Muqdisho labaad kan Maraykanka dhacaana isku soo baxa, kan in layska qabto maahan, meel walba lagala hadlo, dunida la tuso mooyaane qeyr uu leeyahay male. Iimaanka Allah ka qaaday dalkii waana bahdilay, iimaanka Allah ka qaaday. Sidii kasta oo loo joojin lahaa dhaqaalaha dalka waddamada dibadda siiyana in lagu qof walba kaalintiisa uu ka qaato oo la yidhaha dhaqaale yaan la siin kooxdan bilaqa maarata bilaqadoonka, qoladan bahdilka badan, qoladan dalka baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay banaanbaxaas waa saaxiib yaal in lagu barakiciyaan diideyna, in lagu bilaqaystaan diideyna, in lagu bahdilaan diideyna, in lagu boobaan diideyna, in lagu dilaan diideyna. Soo bax maanta jaanis leedahay, soo bax, soo bax maanta jaanis leedahay, soo bax. Sabdiga banaanka soo dhig. Sabdiga waa sabdi Soomaali meel kastoo joogta ka banaan baxayso. Nin walba ku banaan baxo systemkan baadilka, systemkan bilaqadoonka, systemkan boobka badan. Waa in qof walba oo Soomaaliyeed meel kasta joogay banaanbax usoo banaan baxa. Xasan biliqo, Xasan barakiciye, Xasan biliqo, Xasan baadile, Xasan boobe, Xasan barakiciye, maya, Xasan barakiciye, Xasan biliqo, Xasan baadile, Xasan boobe waa la yidhahda. Waa in runta loo sheego dadka. Waxaan sheegayna kuma dambaabin, Allana dembi nooga qori maayo. Ilaahay baan ku dhaartay inaan wax kale inaan ku dambaabin. Marka waxaan leeyahay ha isku soo baxaana le dadka Soomaaliyeed, hana iska ceshaan, hana laga hor yimaado. Waxaa qoladan maaragta isha nabadiidka noo horsocda, nabadiidka waxa wata raalli ka ah, dabada ka wata, riixaaya waa iyaga wa, cid kale ma jirto. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadan TV, oo la bartaan warbaahinta keliya ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed aragtidooda iyo fikirkooda ku shaqaysa. Waa warbaahin wadaniyadda iyo Soomaalinimadu ay ku weyntahay, islamarkaasna fikradaha xorkaa ee muwaadinka Soomaaliyeed si toosa aanan haba yaraatay aan reebin, haba yaraatay wax faafreeb aan ugu reebin. Haddaba warbaahinta SWTV waxay ku leedahay: ma taha wadani, ma taha nin dalkiisa jecel, ma taha nin dadkiisa u dooda. Fadlan asxaabtaada wanaag la wanaag. Waa wax diinta iyo dalka raalli ay ka yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dulmiga iyo dhibaatada lagu hayana mar walba ka diidan, cid walboo timaadana, hadduu ahaado mid tegay iyo mid joogaba, cid kastoo dalka Soomaaliyeed dulmisana aan marnaba leenahay ma aqbaleen. Haddaba waxaa intaas ka soo kooba, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ganacsata ah oo runtii ganacsiga dunida gacalada ku haya. Yaa ka mid a dhalinyarada? Waxaa ka mid a
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma qabtaa xaflad gaara? Ma qabtaa xaflad aroos ah? Ma qabtaa xaflad aad dad sharaf leh aad ku casumayso? Haddaba bishaaro, waxaan kugu bishaaraynaynaa in Somali Dishes ay ku keentay, ay ku diyaarinayso raashin dhadhan leh oo adiga ku qanci doona, run ahaantii aan gacan furan kugu soo dhawey doono, dhan walbana ka diyaarsan ayaa Somali Dishes ay ku haysaa. Nagala soo xiriir oo dalbo oo kusoo degdeg.
Taas waa dalabka tooska ah haddaad degan tahay UK, haddaad degan tahay Birmingham, dhammaan dalab toosa oo aad haddii xaflada qabto lagu qabanayo. Haddaba dalabkaas dhaafin.
Haddii aad danaynayso inaad hesho cunto nafaqa leh, runtiina martida ku timaadaana ay aad iyo aad ula dhici doonaan. Haddaba Nuris Cooking.
Soomaali Dish waaye insha Allah halkaas. Bal markaana waa barnaamijkeeni aalaba barateen, maxaa ahaa?
Kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada. Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto dooda caawa. Ileen
Allah Ciise halkeeda hanoo joogto. Bal markaan ururka Qoys Mideeye
Ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah may ayaan bishaaro u haynaa. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaan bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyada oo aan qaadno annagoo adiga oo aan soo barigin, cidi isu sheegin, banaanka muuqaalkaada midnaba bannaanka keenin ayaanu ku ballan. La soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad ugu heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada.
Kaas waa Qoys Mideeye, waana hay-ad samafal isla markaasina qoysaska lumay midaysa siday u midoobi lahaayeen isuna raadisa iyadoo nidaamka DNA test u marta. Haddaba taasina waa Qoys Mideeye, aan ka gudubno. Waxaan jeclaan lahaa maadaama gebagabada barnaamijkeena oo aan marayno, waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheegno bahdilaadda maaha waxaan qaadan karna maaha. Nin walba oo Soomaaliyan waxaan leenahay banaanbaxa Sabtida yaan lagaa weyn. Banaanbaxa Sabtida waxa uu yahay balanteenu waxay tahay maya, ma yeelino. Maxaana yeelin? Waxaana yeelin maxay tahay? Waxaana yeelin maxay tahay? Maxay tahay? Barakicin, billiqo, baadil iyo boob ma yeelin. Haa, afartaasba ma yeelin. Barakici maya, billiqo maya, baadil maya, boob maya. Halka dhugeenu waa taas. Xasan billiqo, Xasan baadile, Xasan boobe, Xasan barakiciye waay hadalkeenu. Taas waa hadalkeenu. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya ee dalka dadka Soomaaliyeed baahidooda, cabashadooda si toos uga turjunta, ayadoo aan marnaba wax faafareeb lagu rabin. Cid walboo qabto dulmi lagu sameeyena garab la taagan inay u garbiso isla markaa usuyso. Haddaba Soomaali Wadani TV waxaan ku leeyahay habeenkaydiga waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Waa inoo sabtigayo dunidoo dhan iyo banaanbax looga soo horjeedo kuwa bilaqaystay, boobay hantida shacabka Soomaaliyeed, barakiciyey, dilay, boobay, dilay, boobay ee bilaqaystay. Waxaan leeyahay maya bilaqo. Halkaas waxaa barnaamijkeena kusoo gabagabaa Axmed.
U soo dire daa'imkayo abidkaye dib hawlaabanina.